Wacan mar kale, saaxiibayaal. Markii aad saaxiibkaa la sheekaysanayso, soo ma jeclaan lahayn mararka qaar inaad English kula sheekaysato? Laakiin waxaa adag spelling-ka luuqadda Englishka ah ama ina ereyada qaar qaab qoraalkooda aad saxdo. Haddaba waxaa dhicaysa in markaas aad Soomaaligaaga uun ku ekaato. Laakiin ma og tahay inaad la sheekaysan karto saaxiibka ama saaxiibadda adigoo English oo keliya u qoraya? Sidee? Ma lagaaga baahno inaad saxdo spelling iyo wixii lamid ah. Ajaanib ayaa la sheekaysan kartaa, saaxiibkaa, saaxiibada ayaa English kula sheekaysan kartaa si fudud. Taleefankaagaa isticmaalaysaa, fariinta af Soomaali ahaan ayaa u qoraysaa, isla af Soomaaliga aad u qortaa English loo bedeli doonaa. Haa, af Soomaaliga aad rabto ayaad qoraysaa, kadibna waxaa loo bedelayaa English. Maahan in applicationka fariinta aad ka direen inaad ka baxayso, aad meel kale aadayso. Tusaale, WhatsAppka ayaa fariin ka diraysaa, "Sidee tahay xaaladda, ka waran?" ayay qortay. Isla adoonan meeshaas ka bixin ayaa isla fariinta English loo bedelayaa, kadibna saaxiibka ama saaxiibada ayaa u diraysaa. Haddaba farsamadan si gaar ayay ku anficaysaa marar qaar inaad dadka waabsato oo English aad ku hadasho. Muuqaalkan ayaan kugu tusayaa ee bal ila daawo adiga muuqaalkan daawanaya. Intaanan ku tusinay, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysa, maadaama uu ku anfacayo, wax badan oo xiiso lehna aad ku arki doonto.
Wahay saaxiibayaal, marka koowaad waxaad tegaysaa Play Store-kaaga, kadibna waxaad ku qoraysaa qaybta kore Chat Translator. Waxaa appkan degsaday in ka badan 1 milyan. Install ayaan dhahaynaa. Waxaan sugaynaa intuu noo install garoobayo. Waag saaxiibayaal, markuu kuusoo degay kadib waxaa taabanaynaa open. Markaan open dhahno, shuruudo ayaa laga rabaa. Kow, turn on taabo. Qaybta hoose sida kaaga muuqato, turn on taabo. Turn on markaad taabato kadib, halkan ayuu keeni doonaa. Taabo allow permission. Dib u laabo mar kale, haddana mar labaad turn on taabo. Hoos u wad, installed service dooro, qaybta hoose Chat Translator dooro, halkan fur, kadibna okay dheh. Dib u laabo, dib usoo laabo mar kale, kadibna qaybtan hoos iskaga soo deji, mar kale hoos usoo deji. Markaa sidaas samaysay kadib, waxaa qaybta koowaad ka dooranaysaa luuqadda aad adiga ku hadasho. Annaga maadaama Soomaali aan nahay, waxaan ka dooranaynaa luuqadda Soomaaliya. Halkan haddaan hoos u wadno, nasiib wanaag Soomaaliya ayaan ka dhexaynaynaa. Kadibna luuqadaas ereyga aan rabno in lagu bedelo ayaan halkan ku tegaynaa. Luuqadda aan rabno in lagu bedelo, aniga waxaan rabaa English in lagu bedelo. Marka intaas sameeyo, qaybtan dhexda ah waxaa ku jira button yar. Buttonkaas taabo. Buttonkaas markaad taabato, xayisiin ayaa kuusoo bixi doonto. Close dhis taabo. Kadibna qaybtaas kore ee settingska aad dooro, hoos usoo wad, send original chatka fur, dib u laabo mar kale. Kadibna qaybtan Chat Translator waxaad u furtaa oo keliya midka aad rabta inaad ku isticmaasho. WhatsApp ayaa rabaa inaan ku isticmaalo. WhatsApp ayaa taabanayaa, xayisiin ayaa iisoo baxayso, close ayaa iska dhaxayaa. Kadibna bal tusaale aan ku tusiyo. WhatsAppka ayaan tegayaa. Waxaan rabaa tusaale qofkan inaan u qoro "Xaggee joogtaa?" oo English ah. Marka koowaad, "Xaggee joogtaa?" oo af Soomaali ah ayaan qorayaa. Xaggee joogtaa, joogtaa. Fadlan af Soomaaliga sida saxda u qor si uu u fahma applicationka. Markaas kadib calaamad geeska halkaas kaaga soo muuqato ayaa soo qaadanaysaa, halkan ayaa dul keenaysaa qoraalka ah. Waa sii deynayaa. Ereyga "xaggee joogtaa" macnihiisu English ahaan waa "Where are you?" Haddaan send taabto, "Where are you" ayaa loo diri doonaa qofkaas. Mar kale haddii aan dhaho "Sidee tahay?", kelmadda "sidee tahay", sidee tahay, fadlan si lagugu turjumo waa inaadan soo gaabin af Soomaaligaaga. Haddaa "sidee tahay" aan dul keeno, Isla markiiba wuu turjumi doonaa, wuxuu dhihi doonaa "How are you?" Ogow, lagama aqbali doono inaad saan ku qorto af Soomaaliga noocaan ah oo kale. Af Soomaaligana waa wax lasoo gaabiyey, mana ah wax la fahmi doono. Hadda xaaladda ayaa dhahay, xaaladda unbuu u fahmayaa, sababtoo ah xaaladda sidaa usoo gaabiyey ma ahan af Soomaali si qurux badan loo qoray. Haddaan si kale u qoro, "See dareemaya" haddaan dhaho, "See dareemaya", af Soomaali sax ah ma ahan. "See dareemaya" haddaan dulgeeyo, "See dareemaya", eeg dareemaya ayuu iska soo jarayaa. Af Soomaaliga saxda ah oo aad qorta ayuu kaa aqbalayaa inaad u dirto saaxiibkaaga. Ka waran haddii aan rabo inaan iska xiro? Si fudud, haddii aad rabto applicationkan shaqadiisa guud ahaanba inaad iska xirto, tug Chat Translator, kadibna buttonkan dhexda taabo. Si guud shaqadiisa sidaas ayaan u afjeernay.
Isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal. Waa mar kale Ismaaciilis Program. Waxaan isleeyahay wax waad ka fahantay runtii. Farsamadaani iyo farsamooyin kalena waa ay jiraan, waan kula soo wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad saaxiibadaada la wadaagto. Haddaa wax ka faa'iidanay, qaybta commentiga bal fikirkaaga kusoo muuji. Aan ku weydiiye, marba kugu dhacday inaad Ingiliish inaad kula hadasho saaxiibka, kadibna aad erey qalado ama isfahan oo meeshaas ka imaan waayo? Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan ku rajeynayaa gool wacan.